Ama qof aflagaado hawada u mariyo, aflagaado layskuma laha. Waan maqlaya xogeyaha ururka xisbiga Waddani oo dhowaan urur noqon doona sida sharcigu dhigayo, oo nagu sheegaya inaanu nahay buulhunguri ama nagu sheegaya in dowladda aanu u shaqaynayno. Ma nihin buulhunguri, xukuumaddana uma shaqaynayno. Waxaanu nahay muwaadiniin xaq u leh inay furtaan urur, sidii shalay xaqii shalay siiyey Cabdiraxmaan in uu furto Waddani, kii uun baanu annaguna laftigiisa isticmaalayna. Shalay sida wararku igu soo gaadhayaan, Cabdiraxmaan markii uu Waddani furayey waxaa lagu lahaa dowladdaa wadata iyo waa buulhunguri. Marka tii uunba marka waa isaga dulqaadanaynaa. Laakiin saaxiibaday waxaan leeyahay, idinkaa muddo soo jiray, saan maalin horeba sheegay, idinkaa xafiisyadii iyo magaranaysaa nidaamkii o dhan idin dhisan yahay, taageerayaal badan baa haysataan, annagu waa cusubnahay. Waxa weeye kalsoonidu iyo idinka lumin. Waa laga yaabaa Ilaahay baa waxaan qora oo qalinka hayee in idinkoo sida iminka atiin ka wacan oo dadku mar labaad mandatekii idin siiyey inaad soo noqotaan. Haddii dadku aanay idin rabinna soo noqon maysaan. Xukuumadduna saan maalintii horeba sheegay ma hayso iyadu awood ay qofka ururkiisa xisbi kaga dhigto. Awoodda Ilaahay baa awood leh, laakiin shacabkay gacanta ugu jirtaa. Haddii shacabku ay annaga noo arkaan inaanu nahay buulhunguri, dee iyaga u taallaa inay markaa shacabka ayaanu kulligayo u tegaynaa, idinka iyo annaguba iimaansada. Annagu shacabka waa iimaansanaynaa, wixii nagaga yimaadana waa diyaar baanu u nahay inaanu.